Dagaalka Ayaan iyo Amiire Qurux dhug buu yidhi. Qoftii Ayaan ahayd oo u qoran tahay Power Woman Power waxay qoraal soo dhigtay meesheeda TikTok.
Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale Ayaaniita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray bilaaw, dagaalka adduunkaa dhex maray Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita.
Jeedaay ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku dhiilaa nin bay obsessed ku tahay. In obsessed haddaan ku noqdana waa nin dhiigayga, he's my fucking blood, waa ina adeerkay, waa ilmahayga aabahood, waa wiil walaalkaya, waa ina adeerkay, waa cousinkayga.
Dagaalka Ayaan iyo Amiire Qurux dhug buu yidhi. Qoftii Ayaan ahayd oo u qoran tahay Power Woman Power waxay qoraal soo dhigtay meesheeda TikTok. Waxay tiri: "Waxaan qarinayo, waxaan hayo, ma sheegaa, ma hadlaa, ma yeelaa?" Nade sheeg, maxaa ku aamusiyey? Hebel baa la sixray, hebel baa sixir lagu haystaa, qof caanaasaan halkanaa laga booday. Warkiina waa nagu kala goynayeen. Amiiraan tegay no, waxayba soo dhigtay maahmaah, waaba fahmi waaye maahmaahdii. Midaa commenti u gashay oo soo aragtay qoraalkan, waaba gabadhii bayba ku sabay baxatayba. Amiira waa u jawaabtay no, qof walba suyuhu ku moodaan. Waa taa gabadhii ku caayaysa, luuqyada kuu gelayse. Walaalle, soo dhig ayaanay waxaad haysay, soo dhig waxaad qarinaysid, noo sheego, ballan noo qabo. Waa maxay sidani? Dagaalka kan Malaysia nala aaday, Maraykan baanu joognay, Malaysiyu nala aaday. Waxa ama si fiican noogu dhigdhiga oo indhaha naga geliya aan warka qaadanay. Nimca Jookar iyo Farxiyo Kaba Yara baa Maraykan isku dacweeye, maxkamadaha isku socoto. Jookarna waxay leedahay: "Adeer, qoraallay soo dhigaysaa, idinkaa dacwadda galee ka xaxaabiya." Meel khadhaadh bay maraysaa, waxba garan mayne. Dumar leenna waanu jabna. Ninka kan qeynka u eegay xaaskiisiisuu u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay, gebigeediiba daasad afarta koone laga buusay oo sidiisoo kalea intuu ka dhigay baan waxaan ku yidhi sabaaxad la kacay, ruugga iyo laadka iyo jeestada uma kala reebin, macal calooshaa kutuxsanee gaaban buu ku garaacay. Iimaanka Alla kaa qaad. Fool xumadiisa wuxuu is yiri bahashan quruxda badan isu ekaysii say kuugu ekaato. Naa ninka ma foolxumaad ku caayi jirtay? Waxyo foosha xunee daasada u eegay la buusbuusay miyaa oran jirtay? Waa ka ninkiisu kaa ekaysiiye. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa jabna. Meel Catoosh annagii naa ku dafirayo, annaga nagu dafirayo, leeyahay: "Naayaa, naamaanaa ku rabaa, kiniin baad ii cuntay, mala ku degtay, naamaad isbaabiiso." Catooshba hadduu ku dafiray, xaggaa joogta adugu? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaasoo dhan waxaa iga daran gabadhii boqoradda la oran jiray, ninkii berigii kale dhammaan jireen, ninbaa isaga yeedhay. Hoh bay tiri, bajaaj bay qaadatay, gurigiisay ka xidhata. Kulaha ma sheegi kare, baaskoolada iska fahmow buu igu yara taagay. Isaga waxay kuma taagin, waa been bay iga samaynaysaa. Haddaanu ninkii ka jafi lahayn oo ku kici lahayn oo ninkii dili lahayn oo caayi lahayn oo halkaa waxaan ku yidhi kommentiyada loogu daadan lahaa. Wuxuu kusoo qortay dumarland dumaashigood. Waaryahay, kaasi waa garac. Intuu live soo furtay buu yidhi: "Naama aniga gurigaygaa timid, aniguna waxba kuguma samayn, kuma kufsan lahayn, beenta hayga sheegin." Iyana waxay leedahay way kufsan gaadhay, isna wuxuu kuma kufsan, waa kufsan gaadhay, wuu igu tiiriyey, waa kan. Isaguna wuxuu leeyahay: "Wallay ka tahay, gurigayga furaha intaan siiya waan idhi, gurigu waa gurigaaga, iskaga baxay. Maxaad ka doontaa? Naag waalan baa taa." Wallahi waa jabna. Isaguna waa naga raayay dumarland dumaashigood ku lahaa. Bal yaa dumaashigan caayi kara? Waa kaas dumaashi buu naga wada dhigtay. Waxaan u qornaa, waxaan u qornaanu garan weyno, waxaanu ka sheegnaanu garan weyn. Walla waa jabnay sanadkan calanka duma bishan lixaad siaanu dagaalka u wadanay oo bahasha isugu duba dhacaysay unbay annaga naga xidhay. Mid walba waa qaylinaysaa, Faarax bay u qaylinaysaa. Hoosta laydinka alxan oo laydinka malaaso aaryada idinku dhegtay.
Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale Ayaaniita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray bilaaw, dagaalka adduunkaa dhex maray Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay kasoo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeya ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkanay soo dhigtay waxay tiri: "Afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa.
Talo ma idiin sheegaa iyo waxyaaba saas camal. Sheeg, maxaa u sheegi weysa Ayaaniita? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Iyo waxaa kaloo dhahday, sida qoraalada ugu jeediin, gabar like gabar aan la qabin oo nin qabin inay saaxiiban yihiin, guri ninkay saaxiiban yihiin kusoo dhexaysa iyo waxyaaba saas camal iyo dhaga hadal kaleete. Soomaalida hal dhinacay wax ka dhegaystaan iyo sheekada dhinac kale wax ma ka dhegaystaan iyo arrinta waxaa kaloo ku jirtay hebelaa la sixray, hebelka la sixray. Waxaa u malaynaa Amiira ninkeeda waatuu Snapchatkiisa soo dhigay waa lii sixray. Qofka ee leedahay sheekadiisa hal dhinaca ka dhegaysateen, hal qofooda la jirtiin camal, qofkaas inay ka wada u malaynaa. Qofka kale lagu dhaga hadlaayana waa iska fahmi kartiin, Amiire isku dhow yihiin, waa King Aida. Dagaalka siday u waday, haddana waxay soo dhigtay qoraalkan kaleete: "Cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa Ayaaniita la kulantay. Allah haddii uu mar badan ku ceeb qariyey, ugu dambeyn waa fashilme, waa fashilme." Markay dhahday, qoftii Amiire aheedaa soo jawaabtay. Amiire waxay soo qortay qoraal, inta waxay kusoo qortay tukulish sugi ah, qoraal tukulish timir, tukulish timir gaari waaye iyo waxyaaba saas camal iyo ceeboo la kulmaa iyo war saas camaleeta. Ma fahme sheekada siday u socotay? Amiire dhinaceeda markay sheekada kasoo gashay, haddana Amiire dhinaca Snapchatka ee weerar ka soo gashay. Weerarka ee kasoo gashay waxaa waaye: "Gaariga hortaada ku fadhiisanaa ina adeer, aniga wax walbo kuu duubaa." Markii laga diiday, aa qaraartaa heblaayo hebel kasta sidee tahay ee u malaysaa bababa. Sheekada waa sii fogaatay in meeshaan dhagahadal culus. Qoftii Amiire ahayd meeshay ku gaabisay.
Jeedaaya ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku dhiilaa nin bay obsessed ku tahay. In obsessed haddaan ku noqdana waa nin dhiigayga, he's my fucking blood, waa ina adeerkay, waa ilmahayga aabahood, waa wiil walaalkaya, waa ina adeerkay, waa cousinkayga. Mid baa jeedaaye, labaa jeedaaye, saddex baa jeedaaye. Ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku bannaan tahay inuu guursado. Haddii aanu kala tegnay waxaa dhahdeen hadduu ka tago, hadduu iga tagana waa in adeerkay, hadduu iga tago oo calaf uu dhammaado waa ilmahayga aabahood, waa gabadhayda aabaheed, madaxaasu ii saaran yahay. Aniga ma ihi naagaha intay miidiya soo fadhiistaan gogashooda ama ninkooda falanqeeya. Waxaa kuu soo haray ilmahayga aabahood, wiilkaa marxuumka dhintay. Wiilkaas 6 sano baan reer aan u dhaxnay, aan u dhaxay laba caruuru iga siiyo biyo dahaba oo wiil iyo gabar cadcad, ma fahanteen, oo lagu indha kuushanaya. Haddii maanta la arko, weligay kama soo caban, weligayna maaragtay maxaan ku dhihi lahaaye, bishu maxay ku dhalatay, bishu maxay ku dhacday, xataa haddaan isdhahnay ilaa nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maahana. Weligay media waxyaabaha aad maanta u dhahaysaan nin bay dishay baa layidhi. Ninkani horta wuxuu ku dhintay London, magaalo London la dhaho, boqortooyada Ingiriiska ee cadceedeedu dhicin buu ku dhintay. Qofkana inta aanan la duugin waa la baaraa reasonka, sababta. Saas uma laafiyoodeenoo cilaanku saas asaagay uma sarreeyeen. Haddii aan anigu qof bani aadana aan maalin qanjaruufan lahaa anoo Ingiriiska London jooga, taasna waa ka xumahay, nasiibkiinay ku dhacday. Waa midda labaad. Midda saddexaada idiin soo hartaye, dee haddii uu inadeerkay isharfay uu i guursaday, dee aniguna naag laandheero quruxdaalo oo u qalanto oo geeyo oo inadeerkay taaba laki ahba, waaba laki ninku. Nin adeerkay ducuuba igu helayba aniga. Naag duco salaatuleyl buu ii istaagay walaal, aniguna salaatuleyl aa u istaagay ilaa in adeerka isiiyo walaal. De walaal, maasha Allah ii dhaho, reerku hadduu dhisay ninku waa gabar buu idinka qabaayo, waa seedigeeno. Dee gabadhaas hadduuba naagtaas naga hayo, Allaha u barakeeye, naga dhaha naga hayo aliis maad dhahdaan. Maxaa dhahay? Muxuu qalbigu naagtaas horta anigu waaba necbahayba. Dee walaal, waxaad ii nacaysid wax aad adigu adoo Yurub joogo intaas joogtid aad weydabaad walaal iga dhex arkaysaa. Waa
Ku soco inaadan codka naga jaahil saar, codka naga jaahil saar.
Codkaasi waa Shalay ama shalay bay ahayd miyaa mise daraad? I think weliba ilaa afkayga been ka dhaco, I think shalay inay ahayd, shalay galabtii. Liveka waa lasoo dejin karaa haddaan khaldanayn, waa soo dejin karaa, qolkaygu ku jiraa akoonkaygan hadda idinkala hadlayo. Anoo liveka ku jira bay gabar ii soo qortay.
Naa bal boqoraday bal ilaali Dadka xilka hayada inaad hoos baa dad
Bay gabadhi ii soo qortay, maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyde, tacsina soo gashay? Waxaan ku yidhi waxaasi waa wax privacy ah.
Way ku soo celcelisay, ku soo celcelisay hadalka. Dadkii shalay qolkayga daawanay, almost 900 oo qof baa daawanaysay. Mute baan saaray, gacmahan ka xiray. Way igu soo laabatay isla ayadii, waxay iisoo qortay: "Ninkaaga kuma rabo, wuu ku nacab yahay, maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray." Hadduu igu dangaara xataa waa u qabaa, waa ina adeerkay. Naag ina adeerkeed qaraaba kiishamaa ugu xumahay? Ma khasaaraa joogaa? Gabar baan u dhalay qurux badanoo markaa saas aad u aragtaad ku indha doogsanaysiday. Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabul kacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolaya, tasha afar hadduu qabi lahaa xataa, in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, because wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray in uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu ii soo doono, uu ii soo istaagu dhahay, anaa in adeerkaayanaaya naymit waxa maxaa u baahan tahay inuu idhahana. Dee naagtaas quruxda badan laan hayo, qorqorano, laandheeraha ayo, ciisaha Ciise iska dhala naag ah oo laandheeraha idinla hadlaysa. Horta nebiga ha lagu salay, calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan, jimco wanaagsan. Waxaa si daacad iga qosolsiiyey xalatoor ilaa maanta dhan aan qoslay, aad iyo aad u qoslay, Cali Qarax Quute, Cali Muumin waa taqaaniin, oo arooskiisa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin dadka si kale u jilay. Qoraalkaas ujeediin waxa waaye Facebook waxaa la soo dhigay, arooskiisana waqtigaas u dhacay. Marka qoraalkaas markuu soo dhigaya, arooskiisana waa socday oo Dayaxdal Nushaa ka tumayay. Waxaan rabaa inaa mataqaanaa idin ballaariyo. Waxa waaye Shariifku weligan inaan ka shakinin, Shariifka xogtiisa 100% waa fadhisaa. 2 habeen ka hor aan soo geliyey, mataqaana xalma habeen hor aan soo geliyey, mataqaana Cali Muumin iyo Macruuf Xaaji, mataqaana Cali Muumin inuu arooskiisa magaalada Muqdisho ka dhacayo. Waxa waaye dad aad aad u culus oo aan ixtiraamo, xushmad aan u hayo, aan mataqaana waxa waaye ila hadlay, oo hadda ka hor Macruuf Xaaji waataan dad ila soo hadleen aan ka qalleeyey. Marka Macruuf waxa waaye ka qalleeyay, wixiisa waa qarsaday, arooskiisa waa qarsaday. Macruuf wuxuu noqday werigii ugu horreeyey oo naag qarsooday oo qolka loogu geliyo oo arooskiisa cid oo aysan jirin. Waxa waaye ninka ka qalay Allah Shariif. Marka taas horta video uga saaray, si kale u fahmina. Waataan video aan kaga soo hadlay 2 habeen kahor waan ka soo hadlay. Waxa waaye Cali Muumin, walaalayaal, arooskiisa xalow shalow dhacay magaalada Muqdisho. Meherka wuxuu ka dhacay mataqaan Rio Plaza. Waxa waaye dadka caanka waa loo wacay. Video waxba ma duubinaa la yiri. Sheegooda meesha loogu qayb, meesha qadadooda ay ku cuneen. Xala tola muuqaas u jeedin arooskii waaye magaalada Muqdisho wuxuu ka dhacay Silver Star oo ka dhacay. Dayaxdal Nuursha xalay saddex aroos oo ka tumay, arooskaas oo ku jiro. Marka Dayax xataa waxa waaye shaaftadiis marka la siiyey, Cali Muumin wuxuu ku dhahay Dayax, waxaa lahay page-kaaga ma soo geli kartaa la arooskan. Dayax waxaa la ma soo geli karta. Aroosyada kale wuu soo geli Dayax, laakiin kan Dayax ma soo gelin. Marka waxa waaye gabadhan waxa waaye minyaro waaye, sababta u qariya. Marka Cali idin sheegaa, Cali wuxuu noqday Cali haddaa maqli jirteen Cali Qarax Qooti maqli jirno. Cali xalay toole waxay liiska u gashay, waan liiska u gelinay Cali mataqaanaa aroos Quuti. Ha, Cali aroos Quuti walaalkeena. Xalatoole xalisaa u qosle ilaa xalla maanta wax masoo duubin mogtahay, asaan ku qoslay. Macnaha Facebook markuu soo geliya xalatoole, wallahi bilaa talaa bilaa bogu sheegu dhahay xalay keliyada xamsa u qoslay. Magaalada Muqdisho qoraalkaas ma jeedino, xaluu soo geliyey magaalada Muqdisho ciidamada oo jidadka xiray, magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo dhahay qarax beentiisa waay, arooskiisa dhace. Marka Cali Qarax Quute xalay wuxuu u bedelay Cali Aroos Quute. Cali Aroos Quute arooskiisa ka dhacay magaalada Muqdisho. Muxuu waxaa u sameeyey walaal? Waxaan wax u sameeyey waxaa Cali xaasuu qabaa. Gabadhoor markay kala tageen Duduble, wiilka u dhashay naag kaloo guursaday. Cali toole Muqdisho u joogtaa oo Saleymaan Xaaji Saleymaan ah oo adeertiisa. Marka umul waay, marka wuxuu u diidaa, buuqu diidaa mugta gabadh inay walwashuu diidaa, waa umul waay miskiinta. Marka inay u naxdo waxaasuu diidaa. Marka hadday gadaal ka ogaatay dhib malaha mugta, waxba mu qaadanayso, laakiin intay umusha ku jirto diidaa. Marka gabadhaanu guursaday, shalay meherkiisaa dhacay, xalitan arooskaas waa. Marka asaga ma imaanin, magaciisa hataa Cali Muumin Aadan see loo fahmin, Cali meesha ku qorsa. Marka waxaa iga qosolsiyey, aad iga qosolsiyey xalinta hore barnaamijkaas ummadda u sheegay magaalada Muqdisho qaraxya ku jiro kulahaa, ciidamada jidka xiran, beentiisa oo jid lama xirin, arooskiisaa dhacoy, arooskiisaa dhacay. Marka arooskaas xal Muqdisho ka dhacay. Dayax Dalnuush waxaa lahay page-kay ma soo geli kartaa lahay, waxaa la aroosyada kale soo geli. Xal arooskaasoo ka tumay Dayax waa baxay, aroos kale oo ka tumay, saddex aroos oo xal Dayax kasoo tumay, arooska Cali Muumin uu ku jiro. Ilaahay ka sukow, Dayaxa markhaati noqonaya. Ha, Dayax kastoo hadlayna ogahay, laakiin Dayax hadda intaa marku fiirsa Dayax waa qostaa. Cali Aroos Quute, Cali Aroos Quute, hambalyo, Hambalyaan ku leenahay. Videoga laba habeen kahor waxaan u saaray waxaa waaye Macruuf Xaajada ila soo dhay. Macruuf Xaaji miskiin waa ciyaalka xaafadda waay, Shariif oo ka qalay ninkaas wixiisa waa qarsaday. Markaas videoga saasaan uga saaray oo aan ka soo hadlay, laakiin aniga marka waxaan soo gudbiyo xogteeda waa fadhisaa. Waxaana ninka ugu horreeyay soo sheegay Cali Muumin inuu arooskiisa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kaakaasa arooskaas xal Muqdisho ka dhacay. Cali Muumin waa aroosay xalay. Qarax quuta haddaa maqal jirteen, xalay Cali wuxuu noqday Cali aroos quutuu noqday. Ha, qoftaas u xarooday Muqdisho, xaaskii oo umusha waxa waaye wuxuu dhahay Muqdisho qarixa ku jiro, arrimahan soo tabinaa beentiisu waay. Qoftaana u tegey, ha, xaaskii minyaradu u tegey xal minyaradu la baashaaya ilaa hadda cad aroos waay. Ha, qoftaasoo la joogaa xaaskiisa labaad. Waxaan leenahay guur iyo hambal iyo guur qayb Allah kaaga dhigo. Muqdisho hadda leenkaana socdo. Waxaan ku dhahay walaalayaal, reer Muqdisho, reer Hargeyso, reer Garoowe iyo reer Kismaayo, reer Baydhabo, reer Beledweyne, Jowhar, laba laba iyo saddex saddex u guursada. Xalimooyinka tiraday ka bateen, wax guursanaya male. Nin walba farax maqlaysaa, calool buur, usbuur, Cabdiqasaari lagu baasto. Waxaan ku dhahay wada guursada. Oday 50 jir noqo, gabar muwaynays, gabar 20 jir muwaynays, wiil yar dhalinyaro 20 jir haddaad tahay, gabar yar oo 18 jir muwaynays. Marka kulli guursada, laba laba, saddex saddex guursada. Ha, meeshuu Cali Gaab, Cali Anyax, Cali Folxumo, Cali Qarax Qoote, meeshuu Xali Toolo oo arooskiisa. Marka waxaan leenahay markooda looda hambalyo. Cali Qarax Quute magacaas waa laga bedela, Cali Aroos Quute waay. Ha, Cali Aroos Quute, hambali saaxib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.